Waxaan jeclahay in aan idin wadaago kelmad ku saabsan mas-uuliyadda. Marka la yidhaahdo qofkaasi waa mas-uul ama qofkaasi mas-uuliyad ayaa saaran, maxaa loola jeedaa? Maxaa loola dan leeyahay? Nebigu sal Allahu caleyh wasalam xadiidkii saxiixa ahaa wuxuuna barayaa mas-uuliyadda macnaheeda iyo waxay u istaagsan tahay. Xadiidku waxa uu leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can ruciyatih." Kulligiin, qof walba waxbaa la raaciyey, waxbaa loo dhiibay, waxbuu ilaalinayaa. Qof walbana wixii la raaciyey oo uu ilaalinayay waa la weydiinayaa. Nebiga sal Allahu aleyh wasalam tusaalooyin ayuu noo sheegayaa. Qofka amiirka ah dadka uu maamulayo ayaa la raaciyey, waana la weydiinayaa. Ninka gurigiisa ayaa la raaciyey, waana la weydiinayaa. Gabadha ninkeeda iyo caruurtiisa iyo gurigeeda inay ilaaliso ayaa la raaciyey, waana la weydiinayaa. Qofka khaadimka ah, yacni qofka shaqaalaha ahna, xoolihii markaa loo dhiiftay ayaa la raaciyey, waana la weydiinayaa. Nebiga sal Alla alay slam xadiidka waxa uu ku soo gabagabeynayaa: "Fakullukum raacin wa kullukum mas'uulun can ruciyatih." Qof walboo idinka mid ah waxbaa loo dhiibay, waxbaa la raaciyey, waxbuu ilaalinayaa. Qof walbana waa la weydiinayaa wixii markaas la raaciyey. Xadiidka marka waxaan ka fahmaynaa, markii la yidhaahdo qofkaas waa mas-uul ama qofkaas waxbaa qofkaas mas-uuliyad ayaa saaran, macnaheedu waxa weeyaan shaqaa lagu dhiibay, boos ayaa lagu dhiibay, jogo ayaa lagu dhiibay, taasna waa lagala xisaabtamayaa. Wax adigu aad leedahay ma aha. Waxa weeyaan beri ka maalin su'aal lagaa weydiinayo, wax waxa weeyaan lagula xisaabtamayo, wax waxa weeyaan loo baahan yahay jawaabihii saxda ahaa in aad ka bixiso oo aad la timaado. Marka dadka ka hadla social theoryga waxay sheegaan mas-uuliyadda macnaheeda. Waxay yidhaahdaan marka la dhahayo qofkaasi waa mas-uul, saddex shay ayuu mas-uul ka yahay. Kow, go'aankiisa isaga ayaa mas-uulka ah, oo marka aad go'aan qaadatid qof kale ma eedeyn kartid. Labo, ficilkiisa qofkaasi isagaa mas-uulka ah, oo qofka markuu ficil ku tallaabsado qof kale uu eedeyn karo ma jiro. Saddexna, outcomeka labadaas wixii ka soo baxa, ficil go'aankiisa iyo ficilkiisa wixii ka soo baxa, qofkaas isagaa mas-uulka ah. Qof maanta haddii uu baastoolad jeebka uu soo gashto, baastooladii ay ku qaraxdo ama xabad ay ka faniinto, qofkaas go'aanka isagaa qaatay, go'aankaas wixii ka soo baxayna isagaa lagala xisaabtamaya. Qof maanta haddii uu gaari isagoon aqoonin uu wado, gaarigiina uu yacni qof kale uu dhaawac uu u geysto ama hanti uu ku burburiyo, qofkaas ficilkaas iyo wixii ka soo baxay isagaa lagala xisaabtamaya. Haddii maanta aad shirkad maamulaysid, shirkaddaas go'aamadeeda iyo ficilka aad ka qaadanaysid iyo waxa ka soo baxaya, qofka markaa shirkadda maamulaya ayaa lagala xisaabtamaya oo mas-uulka ah. Qof maanta haddii uu wasiir yahay, wasaaraddaas wixii ka hallaaba isaga ayaa lagala xisaabtamaya. Qof maanta hadduu xildhibaan yahay, xildhibaannimadiisa wixii ka xumaada isaga ayaa lagala xisaabtamaya. Qof maanta haddii uu madaxweyne noqdo, ee madaxweynenimadiisa wixii ka xumaada isaga ayaa wax laga weydiinayaa, lagala xisaabtamaya. Tusaalayaashaas waxaan u keenayaa maadaama dadkeena badanaa siyaasadda ay wax ku yacni waxaa weeye tiirarka mas-uuliyadda, wax walba oo noloshaada ku saabsan ayaa soo hoosgelaya. Marka waxaa loo baahan yahay sidaas in aynu u fahanno, oo yacni markii lagu yidhaahdo mas-uul ayaa tahay ama waxaan mas-uuliyaddeeda ayaad qaadaysaa, in aad mar walba maskaxdaada aad ku haysid waxaan kow horta waa wax lagu weydiinayo, wax adigu aad leedahay ma aha, waa wax lagaala xisaabtamayo, waa wax jawaab sax ah in aad u diyaarisid loo baahan yahay. Sidoo kale go'aankeeda, ficilkeeda iyo wixii ka soo baxana adiga ayaa mas-uulka ah. Dhinaca kale markaad ka fiirisidna noloshaada adiga, marka la yidhahdo qofkaas noloshiisa yacni isagaa mas-uulka ah, macnaheeda waa same thing, yani go'aankaaga, ficilkaaga iyo wixii ka soo baxa noloshaada, tallaabooyinka aad qaadaysid, adigaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, oo wixii adiga kaa xumaaday adi unbuu kaa xumaanaya, qof kale kuma eedeyn kartid. Marka waxaan jeclahay maanta kelmaddaas mas-uuliyadda aan ka hadlayo sidaas in loo fahmo. Runtii haddii sidaas loo fahmo, wax badan oo nolosheena ka mid ah, go'aamada aan qaadanayno iyo waxa ka soo baxaya go'aamada aan qaadanayno, wax badan ayaa iska bedeli lahaa oo dhinaca positiveka ama dhinaca wanaagga. Markay ugu yar tahay reflectionkeena iyo tadabburkeena iyo wacaalkeena ama ogaalkeena Wuu joogi lahaa. Marka insha Allahu tacaala kelmadda intaas ayaan jeclay inaan idinla wadaago maanta. Kelmaddan dadka kale la wadaaga, dadka kale gaarsiiya. Khayr badan baa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.